Musuq maasuq waa dib u dhaca ugu weyn ee ummadi ay ku habsato, waxaana uu sababaa in ummaddaasi ay ka harto khayrkeeda, waana mid ka mid ah tiirarka ugu weyn iyo dhibaatooyinka ugu weyn ee maanta dib inoo dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu dhawaaqay ciribtirka musuq maasuqa si loo ilaaliyo sumcadda qaranka. Dagaalka musuq maasuqa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka qayb qaadan doona oo kaalin weyn ku leh shacabka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee u arkaan go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa? Hadda waxaan ku sii jeedaa bartamaha caasimadda si aan idinkugu soo gudbinno aragtida dadweynaha ee ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa.
Wallaahi go'aankaas isaga ah ee ku aadan ciribtirka musuq maasuqa waa go'aan aad u wanaagsan, sababtoo ah musuq maasuqu dee waa waxa waddankan fakhriga ka dhigay. Adduunyada hormartay hadda, tusaale waddankan Philippine aan dhahe waddankan Singapore oo kale, musuq maasuqay la dagaalan. Lacagtii canshuurihii iyo wixii la qaaday dadkii social serviceskoodii ay adeegyadii bulshada loogu qabtaa in return, amnigaa loogu sugaa, waddooyinkaa loogu dhisaa, isbitaalladiyaa loogu dhisaa, waxbarashadiyaa la geliyaa. Laakiin lacagta haddii oo pockets ama jawaabab qaasa ay gasho ama gaara ay gasho, dee waddankan waa ujeedaa, dee waddankan hadda waa high class iyo low class, waa middle ma jiro, class dhexaad ma jiro. Marka haddii corruptionkaas la baabi'iyo, haddii khayraadkeennu waana wada gaarayaa oo si fiican una wada gaarayaa oo maxaa la yidhahdaa, nin walba waa dareemayaa haddii transparent wax allaha u jiro ama hufnaan.
Magacayga waxaa la dhahay Axmed Cismaan Nuur, waxaan ka tirsanahay bulshada ku nool gobolka Banaadir. Arrintan uu ku dhawaaqay madaxweynaha ah, madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ah ciribtirka la dagaalanka musuqmaasuqa, waa arrin aad iyo aad u fiican, aadna u wanaagsan. Haddii aan nahay shacabkana waan soo dhowaynaynaa si aad u weyn, balse xoogaa markaad dib u fiirsid taariikhda waddankan leeyahay, waxaa laga yaabaa in 50kii sano u dambeeyey musuqmaasuqu marba heer uu ahaa. In musuqmaasuqa la cirib tirana waxaa ka horraysa in lala yimaado tallaabooyinkii musuqmaasuqa lagu yarayn lahaa, kuwaasoo ah u baahan in maaragtay si kalsooni leh shacabkay u arki karaan, dadka musuqmaasuqa la dagaalamayana ay yihiin dad lagu tuhmaayo cadaalad iyo wanaag iyo taariikh fiican ay ku dhex leeyihiin bulshada. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inta badan inaysan kala garanayn waxaanu musuqmaasuq waaye iyo ma ahan. Tusaale ahaan, qof baa isbitaal imaanaya, qof baa ka soo horreeya uga xaq leh, wuxuu rabaa qofkaas in loo hormariyo, musuqmaasuq qayb ka mida waaye. Xarun dowladda qofka imaanaya, xarun dowladda markuu yimaado wuxuu samaynayaa qofkan meeshii laga rabay inuu maaragtay uu maaragtay laynkiisa sugto oo waqtigii lagu ballama sugto oo lacagta lagu talagalo uu bixiyo, wuxuu leeyahay lacagtan intaasa laga qaado, intaasaan hormarinaya, ha la ii fududeeyo. Waa qayb ka mid musuqmaasuqii waa.
Magaceedu waa Axmed Cali Maxamed. Arrinta madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin waxay u baahan tahay dhaqangelkay u baahan tahay in la dhaqangeliyo oo si dhaba uga dhawaay. Si hore oo madaxweynuhu ku dhawaaqay waa hirgashay. Marka tanna waxaan rajeynaya madaxweynuhu si hadalka u yidhi inuu ninka uga dhaweeyo ay dhab u noqoto.
Shacabka sidee dabcan uga qayb qaadan karaan inay qudhooda ay la dagaalamaan musuqmaasuqa? Sidee uga qayb qaadan karaan shacabka?
Waxay u dul qaadan, waxay u macnaha uga qaadan karaan waxay arkaan inay sheegaan waxay arkaan. Adduunka maanta horumar u gaar, TV meel kasta taagan, waa Facebook, waa aalada waxa la iska helay oo wax lagu gudbiyo, oo sida waa hadalka maanta aad tirahdo hadal macquul yahay, waxaa intaasoo qof arkay. Marka waxaan shacabka waxaan jeclahay in wax alla waxay arkaan oo musuqmaasuqa qarsan ay sheegaan. Kii lacag laga qaado lacag laga qaado yidhaa, kii ninkii la yidhaahdo oo fikrad ku hayo yidhahdo war waxaan macquul maa. Dadka inay hadlaan rabad oo ay caddeeyaan mowqifkooda caddeeyaan.
Waa Axmed, waan ku faraxsanahay inaan ra'yi ka dhiibto qodobkan ku saabsan musuq maasuqa. Horta marka ugu horeydo waa soo dhoweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed sida wanaagsan uu u shaqaynayo oo wax walbana uu markaa sida hagaagsan ee dadka iyo dalka diinta ay danta ugu jirto uu markaasi uu ummadda ugu adeegayo, taasna waa ku ammaanaynaa. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay musuq maasuqa. Musuq maasuqu horta Soomaali, sayidka wuxuu yiraa layidhi Soomaali meeradeedu waa musuq maasuq. Marka waa wax soo jireyna, laakiin sida loola dagaalami karo waa in dadku iskaashadaan. Nidaam walba oo jira, hay'ad walba oo jirta, ama dawli ha ahaato ama dad shacab ha ahaadaan ama wax walba, waxaa loo baahan yahay sida saxda in loo qabto.
Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan dhegaysanaynay oo masjidka khudbadda markuu ka dhex jeedinayay. Horta musuq maasuq waa dalkan halkan meeshuu marayo waa waxa dhiga musuq maasuq waa.
Marka mar walba bulshadana waxay jecel yihiin in musuq maasuqa meel adag laga istaago. Qodobka ah inuu yidhaahdo madaxweynaha qofkii musuq maasuq lagu qabto laymaga daba imaan karo mana lay weydiin karo, waa waxaan ku raacsannahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka dalka wax ku bartay. Maxaa yeelay nin oo maanta eex ama musuq maasuq ama la aamino oo xafiis dowladeed ama xafiis dadweyne ama hanti dadweyne loo dhiibay, haddii uu hantidii dadka loo dhiibto uu xadayo, marka qaab laisku aamino maba jirtaba.
Go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ciribtirka musuqmaasuqa ayaa waxaa la filayaa in uu wax badan uu ka bedelo musuqmaasuqa baahsan oo ay la dhacayso Soomaaliya. Waddankeenna oo ay ka buuxaan kheyraad dabiici ah oo fara badan ayaa waxaa la aaminsan yahay haddii la ciribtiro musuqmaasuqa in la gaari doono hanaan qof walba muwaadin ah isku filnaansho iyo sidoo kale cadaalad. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.